Waxaan runtii u mahad celinayaa wasaaradda planning-ka oo uu imanka ina hogaaminayay ama inoo furay aan DG-gii, agaasimihii guud. Waxaa la jooga staff-kii oo dhan baa jooga ee wasaaradda. Waxaanu runtii aan idinku mahad celinaynaa soo dhaweyntana soo dhaweyseen. Minister of Planningku waa coordinationkay leeyihiin, isugu yeedhiis waxaynu uga baahano marba ayaa Minister of Planningku inagu hogaaminayaan. Anagu ka wasaarad ahaan waxaanu nahay wasaaradda u xil saaran ama mandated u ah in wax ka qabashada deegaanka iyo xaalufka. Markaynu ka hadlayno deegaanka iyo xaalufkuna, dee waynu ognahay mushkiladaha ay nagu hayaan. Waxaa halkan maanta isugu yimid dad fara badan oo hay'ada ka kala socda. Waan idiin mahad celinayaa intii naasoo dhan oo timi. Waxaa jira hay'ado ka shaqeeya, markaynu ka wada hadallo, ka shaqeeyo sida gacanta runtii taabtay oo muddaba kasoo shaqeynayay ayaa jira. Geedkan aynu maanta halkan u wada fadhino, aynu doonayno bal inaynu ka tashanno sidii aayaheena aynu runtii ka tashanno aayaheena, sidii aynu geedkaasi uga takhalusi lahayn inagoo ka faa'iidaysanayna, inaynu ka takhalusno dhinac, dhinaca kalena aynu ka faa'iidaysano geedka aynu u bixinay garanwaaga. Horta sidaa wada ogtihiinba, garanwaagu wuxuu inoo yimi 50-meeyadii, Bulaxaara wuu kasoo bilaabmay, Ingiriiskaana inoo keenay. Ha keena Ingiriiskuye, halkaa markaa wax yar buu ahaa, nooc gaara ayuu ahaa. Noocyadiisu way fara badan yihiin. Anigu waan kusoo arkay, dalal badan baan kusoo arkay. Intay ugu yar tahay ilaa 15 dal, 16 dal iminka aada iyo aad bay uga cabanayaan. Dhinacna way ka faa'iideys, yani way ka faa'iidaystaan, dhinaca kalena way ka takhalusayaan. Ilaa 50-meeyadii ilaa imika aynu taaganahay, ilaa 80-aadyadii ama 70-yadii ilaa 80-aadyadii weeyaan taa xoogga innaga uu ina soo saaray geedkaasi. Geedkaasi uu inooga yimi markaa dhinacan Itoobiya, laguna joojinayay runtii sida ay tahay bacaad celin u ahaa dalka at the time waqtigeedii uu ahaa. Laakiin imanka si aad arkaysaano xawliya intuu u fiday, weliba 20kii sannadood u dambeeyena wadankii si aada u qabsaday. Beerii buu qabsaday, waad arkaysaano beeraheeni maanta waa arkaysaan, daaqeeni buu qabsaday, waa arkaysaan. Haddana siduu yahay biyihii buu inaga cabay oo imika Geed Deeble dee mushkiladaha inaga haysta waa arkaysaano. Biyihii maalintii wuxuu doonaya nusfoosto inuu cabo geedkiiba. Iyadoo ay sidaa tahay ayaa haddana maanta inteenaasoo hay'adoodoo jooga ee la shaqaynaya wasaaradaha, haddana midba sibay ula maaragtay uga shaqaynaysa. Haddana kow ma joogno. Runta markaynu ku wada hadlayno, kow ma joogno. We are at the beginning. Kow ma joogno. Sababta waxa weeye geedkii si xawliyuu u fidaya, waayo waa geed dilaya kii ku xigay. Geedka ku xigu biyaha ka qaadanaya dilaya hadduu biyo waayo, si xawliyana wuu u fidaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa bal waynu wada dadaalaynaa oo mashaariic baa la wada wadaa, laakiin marka mashaariicda deegaanka aa wadaan ee mashaariicda deegaanka ka hadlaysaan, waa inaad runtii isku taxallujisana Prosopiskana wax laga qabto. Waayo haddaan isaga waxaanaynu ka qabanaynu garanwaagaa ka qaban, mushkilad bay nagu noqonaysaa aanaynu weligan iyo allahan gunteena gaadhaynin. Waana maanta aafo inagu soo korodhay weeyaan, waa aafo. Aafada markaynu ka hadlaynana, dee aafada waxaynu u leenahay qorshaa loo leeyahay. Qorshaha inaynu ku darsanno aafadaa inagu timi maanta waad arkaysaano dooxa Hargeysa markaad aragto, dee waa kaa aad arkaysaan siduu u haysto, meel walbana saasuu u haystaa. Haddii la uproot garayn lahaa ama uprooting loo samayn lahaa, oo marka ay beeraha weliba ay tahay beeraha had iyo jeer waad aragteen oo dhulkii beeralayda u qabsaday, haddii uprooting loo samayn lahaa, ilaa gufiga lasoo saari lahaa, dee muu noqdeen. Imaga Xaaxiyo Baarata iyo dhulkaa markaad aragtaan, maalin walba hay'aduhu way ka shaqeeyaan. Haddana waxa laaliya waxaad ismoodaysaa inaan laba taabanba. Hay'aduhu way ku jiraan. Daad Mareer waad aragteen, waad aragteen saa looga shaqeeyay, Berbera iyo Saaxil waa aragteen, Awdal saa looga shaqeynaya. Haddana waxaad moodaa intaa in leeg inaanay isdhimin, waayo because habkeedii baanaynu hayn, sidii aynu ugu takhalusi lahayn ee uga faa'iidaysan lahayn baan meeshan jirin. Waxaa kow ka ah inaynu kaga takhalusno geedka, aynu isticmaalno baytalmeyada, suuliyaashii waa loo baahan yahay. Intii la keeni lahaa acaciada ama loo soo goyn lahaa qoriga kale aad aragteen loo goyn lahaa ee manfaca inoo leh, xoolaheena u leh, geed ka adigina ma jiro. Marka la goynaya lamaba goyn karaba. Baytalmeyada aynu isticmaalno, aynu u isticmaalno dhismaha waxaynu uga baahannahay, xaabada aynu isticmaalno, bakeryada aynu isticmaalno. Waxaasoo bakery oo yar aad aragteen ama ina foornooyinka yaryar waxa maalin walba la dhigayaa.
Waad aragteena baabuurtu dejinayso, waa in loo isticmaalaa. Anagu ka wasaarad ahaan kolley inamadaa ka hadli doona, laakiin waxaan idiin sheegaya oo aan ka wasiir ahaan idiin sheegaya, wasaaradda deegaanku intay ka qabatay Ilaahay baa horta og. Haddana intaa in leeg markaad eegto isma lihin, iyo partnerskuba intaa in leeg baynu qabanay isma lihin. Waayo waynu arkaynaa every single day within 5 years geedkii yaraa cirkaabuu marayaaba. Halka aad sugayso ka kale imse sannadood, acaciada imsaynu sugnaa? More than, soo ma aha? Inta ku maturity ku noqonayaa dee waa muddo. Kana waxaad 5 years baad gebigiisiba ku harsanaysa. Siduu u ordayana xididkiisa afarta dhinacba wuu u ridayaa, waxaabaad arkaysaa kiyo korayba. Marka anigu waxaan idin leeyahay, wax la yaraysan karo ma aha Prosopiska maanta ama geedkaa garan waagi. Anigu ilaa waxaan idinka sheekeynaya sheeko yaroo gaaban. Anigu 2000 waxaan u malaynay ahayd 2000, 2001 ama labay ahayd meelaha, beertaydan khaati uga istaagay. Dabeetana waxaan sameeyey, anaaba dhuxulo noqday. Geedkii baaban gooyeyba, dhirtii baan gooyey, waa shiday, dhuxul baan ka shiday. Yaan u geeyey? Maxamed Muuse Cawaale markuu ahaa ministerka ayaan u keenay. Waxaan ku yidhi, "Jawaanadaa eeg." Saaxiibaday dadkiina waan u qaybiyey, guryo aan dumar aanu saaxiibnahay. Mid walba waxaan ku yidhi, "Bal dhuxushaa shid." Qof walba wuxuu yidhi, "Waa dhuxul fiican, xagaad ka keenta?" May u sheegin markaa, uma sheegin inuu Prosopis yahay. Markaan u imi wasiirkii baan ku yidhi, "Geedkaasi aan ku siiyey waa Prosopiskii." Markaasuu igu yidhi, "Shukrey, waa inaan kan xoogga saaraa." That was when markaan commissionka ahaa doorashooyinka qaranka, waqtigan commissionerka ahaa. Marka iminka waxaan idiin sheegayaa runtii geedkaasi inuu yahay geed aafa ah oo aafa ah oo aafa ah oo aafa ah, inaynu ka takhalusno. Maanta halkaa waxa ka soo baxa ka wasaarad ahaan waa inoogu jirtaa, MP3-ga way noogu jirtaa, oo maaragtay inaanu ka shaqayno way noogu jirtaa, istaraatiijiyada way noogu jirtaa, National Development Planka way noogu jirtaa, inaynu xoogga saarano way noogu jirtaa, laakiin howdii ayaa maqan. Marka laba kelmadoodna halkan waxaan idinku odhanayaa, qolada ajaanibka dee kulley nala joogta ayaan laba kelmadood ajnabi aan u sheegaya iyaga qudhooda, laakiin dee presentationada iyo wixii halkaa maanta ka soo baxa waa wax lagu shaqayn doono. Guuleed, Guuleed waa taqaanaa, ninka koonaha fadhiya, ninkaa yar Guuleed Garanwaa baa la yidhaahda. Annaga ula baxnay Guuleed Garanwaa ya magaciisii yaraa Guuleed Garanwaa waxaan ugu bixinay isagoo qurbuka yimi ku dhashay ayuu af Soomaaliga halkan imika ku bartay. Geedkaas siduu u daba socday af Soomaaliga halkan uu ku bartay. Ilaa maantana warshad yar buu leeyahay, way soo saartaa dhuxusha. Waanu ka caawinay, waxaa la shaqeeyaa WHH baa la shaqeysa oo ka caawisay, isagana aada u caawisay. Waa ragga maanta warshadaha leh, waa laba warshadood oo waaweyn, ilaa saddex weeyaan, mid Togdheera iyo laba Hargamaroodi Jeexa. Waa raggan warshadaha. Markaa wixii lagu caawinayo Guulad Garanwaa, waxaan ku yidhi ninkaasi farihiisa haddaa aragtaan iyo jirhkiisa qodaxda mudday iyo waxa muday waad yaabaysaa. Markaa ninkaa yar wuxuu u baahan yahay in kor loo soo qaado oo la caawiyo.